Ugu horreyn waa soo dhoweynayaa wiilashayda oo Fardheer ugu horreeyana waa soo dhoweynayaa. Halkaani waa xaruntii guud ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Annaguna waxaad arkaysay inaan u diyaar garoobayno maalintii la asaasay ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Haddaan maxaan ku idhahdaa mid yar kaa idhaahdo taa ay weydiisay ah maxaabiista waxqabadka ay naftooda maxaan ku idhahdaa ugu shaqaysanayaan. Waxaa weeyaan ninku wiilka Soomaaliga ahi sidiisaba ama ruuxa bini aadamka ahi oo qaldamaya, ma qaldama waa Ilaahay. Qofku markuu qaldamo qaladka asugu qofkii isgartaay waa qof nasiib leh. Qofkii isgara waaya oo ummadda dhexdeeda isku xakamay waaya, isku celi waaya, in laga qabto oo la toosiyo intuu ka fahmaayo qaladkiisa waa daw. Dowladdaanu xil saaran toosinta. Marka dowladduna annagay noo dhiibtay oy nagu aamintay. Annagu marka waxaan isku mashquulinay oo aan ka fekernay ninka Soomaaliga ah ee gacanteenna la soo geliyey, noocow doono ha ahaa, dembiguu soo galo ama qolyahan la marin habaabiyey ee ayagoo naftooda baabi'inaya ummaddana dhibaatada ku haya ha noqdo, ama mid si daran u nool ha noqdo oo si xun u fekerayoo waxaan ku habboonayn naftiisa iyo ummadda midna ku dhaxayayoo laga soo qabta ha noqdo. Markuu yimaado la keeno xabsiga ciidanka asluubta gacanteeda la soo geliyo, waxaanu jecelnahay ama aan ku shaqaynaa ee go'aankeen yahay in qofkaasi naftiisii shalay dhibaatada oo ku hayey oo dhibka naftii dhibka ku qabtay oo ku jirto eebba geliyey in ay ka baxdo dhibaatadii ku jirtay, naftu dhibaataday ku jirtay inay ka baxdo oo ruuxan la fahamsiiyo inuu naftiisa naxariis u helo, ummaddiisana naxariis u helo, taariikhdiisa iyo noloshiisa naxariis u helo. Waysay naxariis ugu helaysaa qofku markuu wax barto oo wax ummaddu u baahan tahay oo wax soo saar ah qofka markii la baro naftiisoo naxariisay helaysaa. Intuu ku xidhiiro ee ehelkiisa ah, waalidkii, awlaaddiisa, maxaan ku raha xaaskiisa, naxariis buu helayaa.
Waa gartay jenaraale, aad baad ugu mahadsan tahay sida aad jawaabta.
Sidaa daraaddeed, adeeraan kuu dhameeyo, sidaa daraaddeed qofku asigoo aamano oo soo galaa xabsiga oo ka daboolan yacnii xayaatada adduunyadaba, ama wax ha dilo ama ha la dilo ama wax ha dhaco ama daroog ha isticmaalo, asagoo dhibanow noo yimaado. Annagu markaa qofkii warshadaan gelinaa, warshaddaan gelinno waxaan soo saarnaa qofkiiyo warshada asagu oo wax soo saar leh oo caawa suuqaa hadduu tago waxuu doono qabsan kara.
Aad ayaad ugu mahadsan tahay jenaraale. Xabsigan guud ee aad dhisteen lacagta ku baxday cadadkeeda ma noo sheegi kartaa iyo heerarka uu soo maray?
Xabsigu waa socdaa weli.
Waan gartay.
Ma dhammaan xabsigu, qayb ka mida waa A, B, C, waa xabsigu wuu socdaa. Qaybtii ugu horreydaa hadda yani maxaan ku idhahdaa gacanta laga qaaday oo la qalabeeyey. Hadde waa yani intaasoo waa yani hay'ado UADC a qaadanaysa, UNOPC.
Ay qaadatay baan rabaa, dhistay ayada ayaa, maxaan ku idhahdaa, insha Allahu tacaala wax qarashoo ku baxay iyo Iyadaa bixisay.
Iyadaa bixisay.
Noga annaga xoog inaan ku biirno, ila waa dalkeennii waxaa loo dhisayna, waa dadkeennii xabsiga la dhisaya, xabsigeena annagaan wax nooloo qabanaya. Annagu dhaqaalihii hay-addaasaa bixisay, laakiin xoog baan ku bixino, juhdi baan gelino.
Waan gartay. Sanadka bacdi maxaa isbeddela oo ciidanka asluubta aad ku soo kordhiseen? Ma halkiin bay hawshu taagan tahay? Bal maxaa isbeddela oo tangible oo la taaban karo oo aad noo sheegi kartaa?
Waa inta hadda horaan uga hadlay. Waxaa isbeddel xabsigaanuba waa isbeddel hadda aa ka hadlayso. Waxaa isbeddela, maxaan ku idhaahdaa, gaadiid ciidanka asluubtu dalka aan, maxaan ku idhaahdaa, ka jiri jirin, farsamooyin aan dalka hore u jiri jirin oo insha Allahu aad indhaha ku arki doonto, soon bandhigi doono. Waxaa isbeddela wax soo saar, yacni maxaan ku idhaahdaa, qalabaynta xafiisyada dawladda iyo, maxaan ku idhaahdaa, shacabkaba, dadweynahaba. Waxaa isbeddela, maxaan ku idhahdaa, kordhinta iyo tayeynta ciidanka asluubta. Waxaa isbeddela agoontii iyo danyartii, maxaan ku suuqa daadsanaa jirtay oo maanta hortaad guwaardaynooda arkaysay. Waxaa isbeddela kumanaan nuuc ood indhahaad ku arki doonto insha Allahu tacaala.
Aad ayaad mahadsantahay, Jenaraal.
Waad mahadsantaa, baaba.